الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 79aad, 79 ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim ay soo wada saareen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaan soo gaarnay kitaabu talaaq, furiinka iyo axkaamta la xidhiirta wixii kaga soo arooray axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Wuxuu ugu hormariyey baabu taxriimi talaaqi alxaa'id, qofka haweenka ee xaydka ku jira in la talaaqo bigayri ridaaha, iyadoon raalli ka ahayn. Wa annahu low khaalafa, haddii uu khilaafana qofkii oo gabadh xayd qabta uu talaaqo oo uu khilaafo wixii la faray ee inuusan talaaqin ah, waqaca talaaqu, furiinkii waa dhacayaa. Wa yu'maru, waxaana la farayaa weliba birajacatihaa, inuu soo celiyo. Marka baabka wuxuu u guntay dhowr xukun oo isa saaran oo la xidhiidha furiinka. Kow, haweenku markay xaydka qabaan lama talaaqi karo. Laba, haddii uu barbar maro oo uu sameeyo, uu talaaqo qof haween oo muddadii xaydka ku jirta, talaaqi waa dhacaya. Saddex, waxaana la amrayaa inuu soo ceshado si uu u waafaqo sunnadii haweenka la ogolaa in lagu furo. Marka talaaqi waa loo xisaabinayaa, waxaana la amrayaa inuu soo ceshado oo waan ku soo ceshado yidhaahdo, si uu marka iyadoo daahir ah qaraar u qaato sax, sida xadiisku uu sheegi doono. Haweenka laba jeerba in la talaaqa lama ogolo. Mid waa midaan hadda uu sheegayo, markay xaydka ku jiraan in la talaaqa lama ogolo. Marka labaadna waa iyagoo intay qubaysteen ee lala kulmay oo jimaac uu dhacay aysan kala caddayn inay uur qaaday iyo in kale. Labadaa jeerba lama ogolo in la talaaqo. Waxaa la talaaqi karaa iyadoo daahir ah oon gogol lagula kulmin, iyo iyadoo uurkeedu uu cad yahay oo loo jeeda inay uur leedahay. Labadaa jeer baa la talaaqi karaa. 936, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu tallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd ku jirta, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Aabbihii oo marka Cumar ah ayaa ku cadhooday oo nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam, oo fasa'ala Cumar bn Alkhadaab baa su'aalay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrinkaas. Ninkii Cabdullaahi ah waa fududaaday oo sidaasuu yeelay buuri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kow, murhu, far buu ku yidhi, falyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado oo ha ka laabto, ha yidhaahdo waan soo ceshaday, maadaamay ciddadii ku jirto. Muxuu samaynayaa marka? Uma kadibna liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, xaydkan hadda uu ku furay ay ka qubaysato. Uma kadibna taxiida, ay xayd kala hesho oo uma tadhura, ay daahir noqoto. Markaas iyadoo daahir ah. Uma in shaaa, hadduu doono, amsaka bacdu, markaas wuu haysan karaa oo uu ka tanaasuli karaa cadhadii iyo talaaqii uu rabay. Wa in shaaa, hadduu doonana, tallaqa, wuu talaaqayaa oo wuu ku dhawaaqayaa, qabla an yamassa, intuusan taabanin ka hor. Masigan jimaac baa loo jeeda. Labadaa isagaa kala dooranay, inuu daahir ku furo iyo inuu haysto.
Hal xabana way horeysay oo waa midii xaydka ku dhacday. Fa tilka taas buu yidhi marka in qaabkaa la yeelo oo iyadoo daahir a la furo, alciddatu ciddadii weey allatii amara allaahu Ilaahay uu faray an tutallaqa in lagu talaaqo lahaa iyadaba annisaa'u haweenkii, oo suuratu talaaq lagu sheegay in maxaanku idhaahdaa qaabkaas loo talaaqo. 937 xadiid ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can Yunus ibni Jubayrin baa ka warinaye, qaala wuxuu yidhi Yunus: sa'alta ibni Cumara baan su'aalay oo faqaala, muxuu su'aalay marka? Wuxuu su'aalay qofka haddii ninku hadduu xaaskiisoo xayd le talaaqo arrinkiisu muxuu noqonayaa buu su'aalay. Jawaabtii marka Cabdullaahi wuxuu ka dhigay qisadiisii isaga qabsatay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: tallaqa ibni Cumara, Ibni Cumarkan hadda aad su-aasha weydiinaysa baa furay imra'atahu xaaskiisii wahiya xaa'id. Fasa'ala Cumaru baa weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa amarahu wuxuu amray an yuraajicaha inuu soo celiyo, huma yutalliqa uu talaaqo min qubuli ciddatihaa, iyadoo ciddadeedii qaabilaysa. Qubulkan hadda wuxuu u jeedaa iyada oo qaabilaysa oo loo tirin karo oo uu bilaabmi karo ciddadeedii. Ciddaduna waxay ku bilaaban kartaa inay daahir tahay oo saddex xaydoo dambe inay tirsato la rabo. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, oo markaa inay xayd sugayso la garanayo iyo inay maxaanku idhaahdaa ay uur leedahay oo muddadaa uurka ah in loo tiriyo ay caddahay. Waqtigay ciddada qaabilaysaa waa taas. Min qubuli ciddatihaa, iyadoo ciddadeeda qaabili karta oo labadaa midkood ku jirta. Qultu waxaan idhi buu yidhi Yuunus: fatactadu ma ka tirsanaysa, ma tirsanaysa oo ma qof la talaaqay baa laga soo qaadaya bitilka tatliiqa, talaaqaas isagoo xaydka ku duldhacay miyaa la tirinayaayoo talaaq baa laga soo qaadayaayoo cidday ka tirsanaysa oo ma loo tirinayaa macnaha? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ara'ayta bal ka waran in cajaza hadduu ka gaabiyo isagu inuusan xilligaa talaaqin, hadduu isagu ka gaabiyey oo uu iscelin waayey, wastaxmaqa uu doqomoobayoo xilligaa in la talaaqo uu garan waayey, maxaa loogu tirin waayey? Iyuu marka u jeedaa isaga laftiisii baa iscanaananaya oo jawaabta isku wada inuu ardaygiisu fahmana u baahan. Haddii ninkaa weyn weeye isagu uu ka gaabiyey inuu garto xilligaas in wax la talaaqo oo loo tirinayo uusan uu garan waayey, doqonnimana ay qaaday oo inta yare xaydka uu go'ayo uu sugi waayey, maxaa loogu tirin waayey? Maxaa loogu tirin waayey? Marka qofka haweenka ee xaydka ku jirta haddii la talaaqo, talaaqaas wuu dhacaya, laakiin waxaa waajiba inuu soo celiyo ninkii gabadhaas iyadoo talaaqiina loo tiriyey wuu soo celinayaa, talaaqiina wuu sheegayaa, soo celintiina wuu sheegayaa. Haddii inuu wax furo uu rabay, inuu wax furo hadduu rabay, ha sugo inta ay daahir ka noqonayso, markaa qaraar ha qaato iyadoo joogta meel laga bilaabo ciddadii. Baabu wujuubi alkafaara, kafaaradii inay waajib tahay calaa man qofka la dul saarayo xarama iska xarimay imra'atahu xaaskiisii, walam yanwi aan uga jeedin atalaaqa, talaaqna aan uga jeedin. Qofkii xaaskiisa hadal ku yidhaahda laga fahmayo inuu iska xarimayo, xaaraan baad iga tahay, dib dambe kugu soo geli maayo, yaa haddaan isaragnaba, wax markaa laga fahmayo nidaamkaas qofkii ku dhawaaqa ama hooyadii oo kalead iga tahay uu inoo keeni doonaa iyada, qofkaas Oo markaa aan uga jeedin waan ku furay, aan uga jeedin in kafaaro laga rabo, kafaaro in laga rabo, taasuu sheegaya. Sideedaba qofka mar haddii isaga gacanta loo geliyey dalaaqa, wuxuu u baahan yahay sidii qof la xil la saaray inuu u dhaqmo oo uusan iska dhigin qof aan fayoobayn ama wuxuu rabo ku hadli kara. Xilliyada loo baahan yahay in wax la dalaaqo iyo alfaadda la rabo in lagu hadlo kulli inuu fiiriyo oo xil iska saara buu u baahan yahay. Dalaaqu kama fududa kamana dhib yara $5 iyo $10 oo kaa dhuntay. Haday $5 ama $10 kaa qaldanto, waxa indhahaaga iyo saad yeelaysid iyo orodka kaa baxaya waad aragtay. Marka dalaaqu kama fududee, wuu ka weyn yahayoo waa waxaad ogeyd baad u soo martay oo orodkaad ogeyd baa kugu jiray markaad guurdoonka ahaydoo wahaakada. 938, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: fi lxaraami, shayga layska markii wax xaaraannimo ah lagu dhawaaqo oo qofku waan iska xarimay iyo wax u dhigmo uu yidhaahdo, yukafiru, wuu ka kafaaro gudanayaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibni Cabbaas, aayaddaanu akhriyay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulkii Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinkaga sugan. Qofka hadduu wax iska xarimo, xaaskiisa hadduu iska xarimo, inuu ka kafaaro guto inay waajib tahay. Qisadaanuna u keenayaa oo Suuratu Taxriim sababtii lagu soo dejiyey wey. Suuratu Taxriim sabab nusuulkeeda dhowr qaab baa loo wariyaa. Hadda mid ka miduu keeni doonaa, mid ka mida ayuu keeni doonaa. 939, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaabay tidhi, yamkuthu, inuu ku nagaado, uu ku yaraha daaho, cinda Zaynaba ibnati Jaxshin, wayashrabu, waana cabbi jiray, cindahaa, agteeda, casalan, malab buu cabbi jiray. Xadiis soo socday ku sheegaysaaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay haweenkiisa kaltankooda xilliga uu u kala wareegayo inuu noqdo bacda salaati alcasr, oo markuu casarka tukado ayuu guryihiisa soo wada salaami jiray, wuxuuna ugu dambaysiin jiray xaaska uu rabo inuu caawa ku hoydo. Marka waxay tidhi Caaisha, caadadiisii sidaa ahayd baa waxaa iska beddelay in la arkay isagoo guriga Zaynaba ku daahaya. Mana kala fogeyn guryaha haweenku oo xaasaska nebiga guryahooda aada uma kala fogeyn oo isu muuqdeen, waana dad dee hal nin u wada dhaxo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wada qabo, oo aragtidooda iyo fiiradooda iyo xog raadinta iyo haween bay ka yihiin. Waxay ogaadeen marka in guriga Zaynabo uu ku daaha galabtii. Kow, qaarkood baa shiray marka. Fatawaasaytu, bay tidhi, waxaan isu dardaaranay oon ka wada hadalnay, ana aniga iyo wa Xafsatu ayaa waxaan isnidhi, intaan shirnay oon arrintii falanqaynay oo ay noo soo baxday inuu, maxaanku idhaahdaa, uu malab ka caba meesha, waxa daahiya uu yahay malab ay siiso Zaynab, yaa waxaan go'aansanay, bay tidhi, si uusan meesha ugu daahin oo intuu annaga nala jooga casarkii ka badan uusan ula joogin, inaan malabka u khadhaadhayno oon ka dhabqino. Ana aniga iyo wa Xafsatu ayaa isu dardaaranay, bay tidhi, anna ayatanaa, mid alla midannadii, dakhala calayha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo u soo galo berri, faltaqul, ha tidhaahdo, innii ajidu minka, waxaan kaa dareemayaa, riixa makhaafiira, caraf makhaafiir, ur makhaafiir baan kaa dareemaya. Ajiduda hadda waxay uga jeedaa waxaan kaa dareemayaa oo iga kaa soo gaaray. Waa markuu guriga soo galay. Makaafiirtu marka Waa nooc ka mid ah caleenta uu ay shinnidu daaqdo, geedahaas mid ka mid ah malabka ka samaysma oo ay ka dhaliso caraf ka soo baxdo. Waa geed ka mid ah oo waxaan la yidhaahdo dhegdhega uu leeyahay malabku. Markuu malabku dareeraya waa kan dhegdhegale oo koollada u eg. Noocaas marka geedihiisa mid ka mida nooca ay ka samayso oo markii la cabayo ay wax ka soo urayaan, ay kasoo qofka soo gaadhayaan, kaas bay u yaqiinaan Carabtu. Makhaafiir waa jamcu makfuura, waana dhadhan iyo dhegdheg uu lahaa nooc malabka ka midaho geed noocyo geedaha ka mida markay daaqdo wey. Sidaa ha ku tidhaahda bay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ka soo ura iyo aad buu u nebcaa, udugana wuu jeclaa iyo cadarka iyo carafta iyo in wax laga dareemo kalena aad buu u nebcaa. Yah, innii ajidu ha ku tidhaahdo, waxaan kaa dareemayaa minka riixa makhaafiira ha tidhaahdo. Weliba ha ugu darto akalta makhaafiir, yah, makaasaad cuntay malab noocaa laga sameeyey oo dee wuu garanayaa markaa inay urtaasi jirtay, kaasaad cuntay bay ku dhabaytay. Fadakhala calaa ixdaahumaa, midood buu usoo galay galabtii dambe. Faqaalat lahu dalika, arrinkii bay ku tiri. Faqaala wuxuu yihi laa maya, bal sharibtu waxaan cabbay casalan baan ka cabbay cinda Zaynaba ibnati Jaxshin. Laakiin hadduu isagu lahaaba oo sababtaa uu lahaa awal maba dareensanayne, walan acuuda lahu, uba laaban maaya hadda kadib. Fanasalad waxaa soo degtay yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu lak ilaa in tatuuba ila Allahi. Aayadahaasaa soo degay. Marka qofku hadduu shay iska xarimo, ama xaasaskiisa ha ku saabsanaado ama wax markii hore u bannaanaa ha ahaado, xarimiddaas waa inuu ka kafaaro guto. Hadday arrintu xaasas ku saabsanaydna waa inuu ka kafaaro guto. Taasoo hadda u keena. Yaa loo jeedaa marka in tatuubaa ila Allah, haddaad labadiinu xagga Ilaahay u toobad keentaan, maxaa loola jeedaa? Licaa'ishata wa Xafsa. Oo waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, halkaasuu kasii wadayaa marka aayadda. Liqowlihi bal sharibtu casalan ayaa loola jeedaa waxa uu ku siraystayna. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, haweenkaa mid ka mida wuxuu ku siraystay waa hadalkiisii uu yidhi maya, casal baan cabbay laakiin ku laaban maayo, ku laaban maayadaas. Marka Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay qofku markuu shay iska xarimo inuu ka kafaaro guto waxaa lagaga dayanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 940, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu alcasala waalxalwaa, malabki iyo xalwadaba wuu jeclaa. Wa kaana ida insarafa, markuu ka gadoomo min alcasri, salaada casar markuu ka baxo, dakhala calaa nisaa'i, haweenkiisu u geli jiray, mid mid buu ugu geli jiray guryahooda, uu soo salaami jiray. Fayadnu, waa usoo dhowaan jiray, waa ag fadhiisan jiray, min ixdaahunna, mid kastoo iyaga ka midana wuu ag fadhiisan jirayoo si fiican buu u salaami jiray. Fadakhala calaa Xafsata binti Cumara, maalin maalmaha ka mid ah ayuu Xafse usoo galay. Tii horena maxay ahayd? Zaynab bay ahayd. Waa riwaayadaha waa laga yaabaa inay mid keliya ahayd oo weliba Zaynab baa loo badiyaa, laakiin markaan Xafse ayay ku sheegtay. Inay dhowr jeer ahaydna way dhici kartaa. Faxtabasa akthara maa kaana yaxtabisu, faxtabasa wuu ku daahay oo wuu ku nagaaday agteeda akthara maa kaana, intii uu ahaa in ka badan, yaxtabisu inuu ku nagaado uu ku daaho. Way ka warhayaan marka inuu gurigaa ku daahay. Fakirtu, waan masayra bay tiri Caaisha, muxuu Xafse ugu daahay? Ya marka way u tagtay. Fasa'altu can dalika, waan su-aalay bay tiri.
Xafsa sababta loo su-aalayo iyo sababta ay gabdhaha kale Caaisha u weydiinayso, sirta ku jirta dib bay ka soo baxaysa. Dadkii baa su-aalay bay tiri, muxuu ugu daaha? Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, ahdad, waxaa u soo hadiyeysay, lahaa Xafsa imra'atun min qowmihaa, haweeney qoyskeeda ka mid ah waxay u soo hadiyeysay cukatan, qumbe ayay u soo hadiyeysay. Cukadu waa ashyaadii iyo weelashii maqaarka laga samayn jiray waagii hore, sibraarka iyo oliga iyo abxadda iyo qumbaha iyo waxyaaba badan baa laga samayn jiray. Abxadda marka inta badan saan anigu u aqaano, alaabta iyo xamaamka iyo xamaamaadka baa lagu ridan jiray, laakiin oliga iyo qumbaha iyo sibraarka iyo waxyaabaha cuntooyinka iyo waxyaabaha la cabe iyo biyaha iyo subaga iyo malabka iyo waxaasaa lagu shuban jiray. Marka waa maqaarkaas laga sameeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa cuka, oo neefka adhiga ah intii maxaanku idhaahdaa maqaarka laga bixiyo iyadoon la jeexin laga siibo ayaa waxaa weeye meeshii lugaha ahaydna laga xidhaya, adimadii meeshay ahaydna laga xidhaya. Maxaa soo hadhay? Dhuuntii baa soo hadhaysa. Dhuuntaasaa la habaynayaa, markaasaa wax lagu shubanayaa, afkaa laga xidhaya. Laakiin waa goorma? Markii la magdiyo wey oo la hagaajiyo. Cukatan bay usoo hadiyeysa min casalin, oo malab ah. Fasaqat inabiy sala allahu calayhi wasalam bay siisay oy cabsiisay minhu xaggiisaba sharbatan, wax la cabo ayay ka siisayoo haddee intuu cabbayey ayaa waqti qaadatay. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Caaisha, waxaan niyeystay oo naftayda u sheegay, amaa arrinku wuxuu yahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, saa ku dayn mayne, lanaxtaalanna lahu, waan u xeeladaysanayna, shirqool baan samaynaynaa aan la fahmayninoo jar baan u dejinaynaa bay tiri. Ixtaala bimacnaa jar buu u dagay wey, xeelad buu u sameeyey, yaa sidii looga goyn lahaa ayaan u degaynaa bay tiri. Sawday u tagtay marka. Oo haweenka nebigu laba kooxood bay ahayd: koox Caaisha hogaaminaysay, kooxna Umu Salama. Kooxda Caaisha waxaa ka mid ah Sawde iyo Xafse iyo yaa ka mid ah. Kooxda Umu Salamana Zaynabe iyo gabdhahaasaa ka mid ah. Laba qaybood bay ahayd. Faqultu, waxaan idhi bay tii lisawda binti Zamcaba, waxaan ku idhi markii laga sheekaystay kadib oo maxaan yeelaa la celceliyey, waatan marka xeeladii, innahu arrinku wuxuu yahay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu sayadnuu minki, wuu kuu soo dhowaan doonaa sidii caadadiisa ahayd. Waa kii inoo soo geli jiray oo casar walba inoo iman jiray. Markuu Xabse ka yimaado wuu kuu soo geli doonaa, wuu kuu soo dhowaan doonaa. Fa idaa danaa minki, markuu kuu soo dhowaado, faquulii, waxaad ku tidhaahdaa, Allah akalta makaafiira, makaafiir miyaad cuntay dheh, markiiba ku boobsii. Fa innahu sayaquulu laki, wuxuu ku odhan doonaa, laa, maya, isagoo keligiisa ma cunin. Faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, maa haadihi ariixu, caraftan maxay tahay, allatii ajidu minka, xaggaaga iga soo gaadhayso oo isbeddelka leh yaa. Fa innahu sayaquulu, wuxuu ku odhan doonaa, laki, adiga wuxuu ku odhan doonaa isagoo ismoog, saqatnii, way isiisay Xafsatu sharbata casalin, alla hadda umaan soo cabbay malabe, makiibaa layga soo raacay. Markuu saas ku yidhaahdo, faquulii lahu, waxaa ku tidhaahdaa, haa jarad, waxay daaqday malabkaas, waxay daaqday nakhluhu, naxluhu, shinnidiisa waxay daaqday, alcurfuta bay daaqday. Geedkaas waa geedkii makaafiirku uu ka dhalanay bay daaqday. Taasaa marka kuugu sababay tiri, waa geed magaciisa. Wasa aquulu daalika, sidaasaan ku odhanaya aniguna. Saaxiibteedii kalena isu guruubka ahayn Safiya ka mid ahayd. Waquulii, adiguna ku dhe, anti adiguna, yaa Safiyatu, Safiyoy, daaki, sidaa ku dha adiguna galabta markuu kuu yimaado.
Kooxdoodii marka waxaa ka maqan Xafsa yaa ka maqan. Haddii ta loo tashanayo iyada ay tahayna, dee iyadaaba loo tashanaya. Sidaasaa lagu heshiy. Qaalat waxay tidhi Sawda, ee gabadha wax warinaysaa, waxay tidhi, taquulu waxay leedahay Sawdatu, Sawda markii dambey sheekaynaysaa Sawda oo markii nebigu u soo galay oo albaabka uu soo marayay, yaa waxaan damcay bay tidhi isagoon iiba dhoweyn inaan idhaahdo maxaad cuntay, inaan idhaahdo oo markaa ifahmaba. Yaa tii bay ka sheekeynaysaa markii dambe. Fa wallaahi bay tidhi, maa huwa maba ahaanin ilaa an qaama inuu soo istaagay cala albaabi, albaabkii gurigayga, fa aradtu aan doonay oon damcay an ubaadiyahu inaan kala hortago oon u muujiyo bimaa amaratnii waxay amartay, bimaa amartinii waxaad i amartay Caaishoy bihi isaga. Wallaahi markii dhoweyta waxaan ku sigta bay tiri markuu albaabka soo istaagayba inaan kala hortago markiiba, faraqan minki ay khawfan minki, cabsi aan kaa cabsano. Caaisha hadda iyadaa ugu yarayd oo maxaanku idhaahdaa ugu hadal cadcadayd oo aabbaheed baa la ixtiraami jiray oo dee waa la iska ilaalin jiray oo maadaama iyadoo gabadhnimo ku guursaday waa la iska sasabi jiray, haweenku way ka dadaali jireen. Cabsi aan kaa qabo ayaan maxaanku idhaahdaa ku sigta bay tiri inaan markiiba u muujiyo. Falamaa danaa minha, markuu usoo dhowaaday, qaalat lahu waxay ku tidhi Sawdatu, yaa rasuula Allah, akalta makaafiir? Qaala laa, maya. Qaalat famaa haadihi ariixu, caraftaan maxay tahay allatii ajidu minka? Qaala saqatnii Xafsatu sharbata casal. Caaisha say u dejisay fiiri ereyada, sidiiba buu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat waxay tidhi Sawdu, anigaa fahmay, jarasat way daaqday, naxluhu malabkaan ay ku siisay shinnadiisii samaysay, yaa curfuda alcurfuda bay daaqday. Falamaa daara ilaya, markuu aniga iisoo wareegay oo aniga isoo gaadhayna, qultu lahu naxwa dalika baan ku yidhi. Falamaa daara ilaa Safiya, Safiya markuu u wareegay u tagayna, qaalat lahu mithla dalika, sidii oo kale ku tiri. Falamaa daara ilaa Xafsa, Xafsa markuu xaggeeda usoo wareegayna, qaalat yaa rasuula Allah, markii dee waqtigii dambe uu soo gaadhay, maalintii dambe oo Xafsadii loo tashaday gurigeedii uu yimid, yaa qaalad waxay tidhi yaa rasuula Allah, iyadu ma way moogtahay waxaan, alaa asqiika minhu, malabkii fiicnaa soo kuma siiyo oo kuma cabsiiyo? Qaala wuxuu yidhi laa xaajata lii fiih, wax danoon kale ahay ma jiro, waa la ii caayay iyo ma kii xunka ahaa iyo ma wixii aad ugu lugaysa iyo midna ma odhan, may maanta uma baahni buu yidhi anu. Qaalat waxay tidhi marka Caaisha, taquulu Sawdatu, Sawda waxay lahayd, ogow hadda markuu guriga Xabso tegay guryuhu ma kala fogeyno, hadalka iyo nabiga iyo ayada dhex maraya yaa waa la maqli karay. Sawda wixii ay maqashay iyo wixii ay malaynaysay inay Xafse iyo nebiga dhex maraan ii ka hadlaysaa. Waxay tidhi intay ka qoomamootay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad xaramnaahu, laqad manacnaahu, waan ka hor istaagnay oo yaa sabab baan ugu noqonnay inuu waayo malabkii. Alla wallaahi waan ka hor istaagnay bay tiri. Markay maqashay Xafsiya nebiga wada hadlay bay intay u timid Caaishaba waxay ku tidhi, Caashoy, walle nebigii malabkii waan ka hor istaagnay oo maanta waa ku diiday Xafsa. Qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisha laha, uskuti, naa naga aamus bay tiri, soo waxayaan qorshaynay soo ma ahayn. Hadda muxuu uga jeedaa marka qisadaasoo dhan inuu keeno? Qisada iyadoo dheerna wuu keeni doonaa. Wuxuu uga jeedaa uun qofku hadduu shay iska xarimo, xaasasba ha ku saabsanaadeen, inuu ka kafaaro gutaa loo baahanya, taasuu u keenaata. Baabu bayaani anna takhyiira imra'atihi, xaaskiisa inuu khiyaar geliyo uu yidhaahdo inaad talaaq dooranaysid iyo inaad gurigaaga dhaqanaysid soo kala dooro.
Kow, xadiidu Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: lamaa umira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga la amray oo xagga Ilaahay laga amray, bitakhyiiri aswaajihi, xaasaskiisa inuu doorgeliyo. Maxaa loo amray inuu doorgeliyo? Waa aayadda soo socota weye: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna. Aayadahaas wey Suurat Alaxzaab ku jira. Haddaad nolosha beelkii bay ku qabsadeenoo waxay yidhaahdeen nolosha aan ku jirno waa nagu adag tahay, way nagu adag tahay bay yidhaahdeen. Marka intuu u yeedhay uu la hadlay ayay xasili waayey. Kadib Ilaahay baa nabiga la taliyey oo Qur-aan ku soo dejiyey oo wuxuu ku yidhi: haweenkaaga intaad la kulanto dooransii inay nolosha adigu aad ku nooshahay kugula noolaan karaan iyo inaad iska faxsaxayso oo dad kale iyo xaasas kale ay noqon karaan nolosha adduunka ay meelo kale ka geli karaan. Taas wey midda ay ka hadlayso ay leedahay markii la khiyaar geliyey, bada'a bii, anigu igu bilaabay, anigu markii koobaad ii yimidoo Qur-aankan markuu ku soo degay, faqaala, wuxuu igu yidhi: innii daakirun laki, waxaan kuu sheegi rabaa, amran, arrin baan kuu sheegayaa, falaa calayki, korkaaga ma ahaanin, anlaa tacjalii, inaadan degdegin, xataa tasta'mirii, ilaa aad kala tashatid, abaweyki, labadaadii waalid. Inaadan degdeginna mushkilo ma aha oo inaad tashataa kuu fiicanoo inaad labadaadii waalid la soo tashato ayaa kuu habboon, buu yidhi. Qaalad, waxay tidhi: waqad calima, wuuna ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, anna abawaya, labadayda waalid, lam yakuunaa, inaysan ahaanaynin, ya'muraani, inay farayaan, bifiraaqihi, kala tagiisa, aan nabiga kala tagayn. Haddaan labadayda waalid la tashado, marna inaysan igula talinaynin aa iska soo tag, wuu ogaabay. Yaa ka yeelaya nabiga ka soo tag? Saasuu i dooransiiyey. Qaalad, waxay tidhi: suma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ina Allaha, waa ka marka arrinkii, ina Allaha, Ilaahay, jalla hanaa'uhu, ammaantiisu ha weynaate eh, wuxuu igu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Alleh: yaa ayuha nabiyu, nabigii Ilaahayow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaa ku tidhaahdaa, waa takhyiirkii, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, kuwa doonaya oo dooranaya, alxayaata addunyaa wa ziinataha, fatacaalayna, soo imaada oo aan idin sii daayo. Haddii aad aakhiri iyo daarta aakhire iyo Ilaahay rabtaanna, dee wakaasoo waa laydiin ogol yahayoo Ilaahay weli wuu ogol yahay. Ilaa an qaala ajran cadiiman, ilaa aayadahaas dhowrka ah uu ku dul akhriyay. Qaalat, waxay tidhi: faqultu fa fii ayi haada, ya fa fii ayi haada, shaygeebaan asta'miru, kala tashanaya, abawaya, labadayda waalid? Ma kan oo kalaan labadayda waalid kala tashanaya? Fa innii anigu uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, anigu Alle iyo rasuulkiisii daarta aakhiro yaan dooranayaa. Qaalat, waxay tidhi: uma facala, way sameeyeen, way doorteen, aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam midla maa facaltu, wixii aan sameeyey oo kale unbay sameeyeen. Laakiin markii iyada, maxaanku idhaahdaa, uu khiyaar geliyey oo ay tidhi anigu adigaan ku dooranaya, sida riwaayadaha kale ay sheegi doonaan, waxay ka codsatay iyadu ilaan ku bilaabay soo maahayn, waxay ku tidhi inaan anigu sidaa idhi oon adiga ku doortay, xaasaska kale ha u sheegi mayt, si ay jar ugu dhacaanoo intay ifurku yidhaahdaan aan keligay kuugu soo hadho. Masayrku haweenka wuu ku beeran yahay, lagulama yaabo. Oo haddii aada xaas labaad guursatid ama xaas saddexaad ama xaas afraad, xaasaskii hore ay kacaan, waxan ay samaynayaan oo dhan waxba lagama soo qaado. Wixii danta ah unbaa laga wada hadla.
Laakiin afcaashan iyo hadalladan iyo lama dhiraandhiriyo, lama dhiraandhiriyo. 942, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, waxaa ka warinaysa can Mucaada, Mucaada ka warinaysa can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yasta'dinu inuu ka idan dalbado fii yowmi almar'a, gabadh kasta maalinteeda oo minaa naga mida, bacda an unzilat haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay kadib, marka uu rabo inuu mid habeenkeeda ka beddesho oo booskeedii uu guri kala tago, wuu idan dalban jiray, wuu idan dalban jiray markii hore intaysan aayaddan soo degin. Oo markii matalan guriga Sawdo uu caawa leeyahay, haddii uu rabo gabadh kale gurigeedii inuu tago, waa inuu Sawdo u tago, uu yidhaahdo: "Caawa waxaan jeclaan lahaa inaan gurigaa ku hoyda ee ma ii fasaxaysa?" Saasuu yeeli jiray ilaa aayaddaani ay soo degtay. Aayaddan marka maxay sheegaysaa? Aayaddan waxay siinaysaa khiyaar, khiyaar aan ku waajibinaynin. Waxaa laga qaadayaa waajibkii habeen walba inuu mid ku hoyda ah. Khiyaarkaas laakiin ummaddiisa lagama qaadin, ummaddiisa lagama qaadin, isagaa laga khafiifiyey. Inkastoo isaga laftiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan ku dhaqminoo, yacni waxa weye sidii caadiga ahayd uu ku socon jiray ayuu u socday si cadaaladooda uu ilaaliyo. Marka aayadda maxay leedahay? Turji waa dibdhigi kartaa, bimacnaa tu'akhir, waa dibdhigi kartaa man tashaau midii aad doonto oo minhunna haweenkaa ka mida, oo caawa midii aad u hoyan lahayd dib baad u dhigi kartaa, waad ka boodi kartaa. Wa tu'wii waa soo dumi kartaa ee waa soo hormarin kartaa, ilayka xaggaagaad u soo hormarin kartaa man tashaau midii aad doonto oo minhunna haweenkii ka mid, oo mid aadan caawa lahayn iyada waad soo hormarin kartaayoo booskii midii aad u socotay waad gelin kartaa. Tafsiirkaas marka waxaan ku wadnaa xagga hooyadka iyo kaltanka. Xagga talaaqa iyadoo la geliyeyna way soo aroortay oo dee qowl baa ku soo arooray, laakiin hadda qisadu say ku socotay baan ku wadayn. Midii aad rabtid baad soo hormarin kartaa, midaad rabtana dib baad u dhigi kartaa xagga kaltankii. Waman mid alla midii ibtaqayta aad dalbato oo jeclaysato yaa inaad soo hormariso oo minman ka mid ah casalta aad iska fogaysay oo dib u dhigtay markii horena, inaad iyadii marka dambe soo hormarisana, falaa junaaxa calayka, dembi korkaaga ma ah. Markaas maxaan ku wadnaa xagga kaltanka, iyadoo talaaqa lagu fasirayna dee tafsiirka waa ku aragteen, waa sax iyadoo. Faqultu laha, waxaan ku idhi bay tidhi, waxaa iskale Mucaada gabadha wax ka warinaysa baa waxay tidhi, faqultu laha, Caaisho waxaan ku idhi, maa kunti taquuliina, oo idinka markuu saa idin yidhaahdo adigu maxaad odhan jirtay? Qaalad waxay tidhi, kuntu aquulu lahu, waxaan ku odhan jiray, in kaana daaka, haddii uu arrinku saa yahay, ilaya, in kaana daaka, kaas hadduu yahay, ilaya mid aniga igu xidhan, mid aniga la iga rabo inaan ka jawaabo hadduu yahay, fa innii anigu laa uriidu dooni maayo, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, an uuthira inaan dooro yaa calayka korkaaga inaan ka doorto axadan qofna. Waagaa hore oo intaysan aayaddu soo degin uu idin khiyaar gelin jiray, uu idinka codsan jiray, maxaad ku jawaabi jirta bay tiri. Intaan aayaddu soo degin soo idinkama codsan jirin, Caashay waxaan u socdaa, waxaan jeclaan lahaa guriga heble inaan taga caawe, kalkaagii ma ii fasaxaysa? Markuu ku yidhaahdo maxaad ku jawaabi jirta bay tiri, ma ogtahay? Markaase waxay tihi, waxaan ku odhan jiray, maya, anigu ma oggolaanayo qof habeenkaygii inaan cid kale u dooro. Wuu joogi jiray bay tiri. Marka takhyiirkaasi inuusan talaaq ahayn buu rabaa inuu caddeeyo. 943, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Khayaranaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waana khiyaar geliyey, waana door geliyey, ee fakhtarna Allaha warasuulahu, allihii rasuulkiisaan dooranay, falam yacudda, kumana tirinin, daalika arrinkaas kama soo qaadin, calaynaa korkayaga, shay-an, waxba kama soo qaadin. Una khiyaar geliyey, isagaan doorannay iyo Ilaahay, wax dalaaqa iyo wax kale iyo wax kafaaro u baahan midna kama soo qaadin. Halkaana wuxuu ka gelayaa iilaaga. Waxaa la yidhaahdo inuu qofku dhaarto, uu yidhaahdo kuu soo geli maayo, uu gaar ku yahay inuu dhaarto, yaa wallaahi inaanan bil gurigaaga imanin, inaanan gurigaaga bil imanin. Axkaam baa ka dhalato oo shareecadu waxay u xadiday 40 habeen. 40 habeen haddii la gaadho, qofkii maxkamaddaa la keenaya, ama dalaaq buu ka soo qaadaya ama wuu ka laabanayaayo gurigiisii buu tagay. Dhaar baa la yidhaahdaa marka isaga. Marka dalaaq lagama soo qaado, laakiin isagaa la khiyaar gelinayaa markii muddadii loogu talagalay uu gaadho. Isagii waxaa isu dhow hooyaday baad iga tahay oo kale oo dihaarka la yidhahdo. Ilaaguna dhaartuu khaas ku yahay, dihaarkuna dhabarkii hooyadii oo kale aad iga tahay dii soo aroorta weye. Laba suuradood bay ku kala sugan yihiin. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, ya 40 habeen ma ahayd, 4 bilood baan ka wadaa, 4 bilood. Tarabasu arbacati ashhurin, 4 bilood ayaa la sugaya. Cafwan, 40 habeen ma, 4 bilood baa la sugaya. Midaan maxaan ku idhaahdaa, dihaarkana haddee waa loo yeedhayaayo, kafaara ba isaga ka waajibaya, tii buu keenayaa marka. Baabun fi liilaa'i, dhaartii uu qofku dhaartay, waictizaali nnisaa, iyo xaaskii uu ka fogaaday, wa takhyiirihinna, iyo inuu door geliyo, uu khiyaar geliyey. Wa qowluhu tacaala baa soo arooray, wain tadaahara calayhi, aayaddii buu daba socdaa taxriimka ahayd, haday isu kaalmaystaan. 944, xadiidu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma baa ka warinaye, qaala wuxuu yidhi: makathtu, waan joogay buu yidhi Ibni Cabaas baale, sanatan, sanad baan joogay, sanad dhan baan koranaya oon sugay. Uriidu, anigoo doonaya, an as'ala Cumara, Cumar inaan su'aalay, ibna Alkhadaab, can aayatin, hal aayad. Waagii Cumar khilaafadiisiiba waxaan ka fikiraya buu yidhi sanad dhan inaan Cumar su'aal weydiiyo. Oo maxay ku saabsanayd? Aayad Qur-aanka ku jirta. Waa midaan Caaisha iyo Xafse ka hadlayso oo tashigii ay sameeyeen ee soo marayna labada gabdhood. In tadaaharaadaas, tasniyadaas iyay ku dhacaysaa buu rabaa inuu weydiiyo. Ila Ibnu Cabaas wuu yaraa markay aayadahani soo degayeen, inuu ka xaqiiqsaduu rabaa marka. Famaa astatiicu, ma awoodaynin buu yidhi, an as'alahu, inaan su'aalo waxa sanadkaa dhan igu kalifay, haybatan lahu, haybaysashaan ka hibaysanaya darteed. Waan ka baqayo maadaama amiirkii uu yahay, nin aada iiga weyne uu yahay, waan ka cabsanayo, ixtiraam bay iga ahayd buu yidhi. Xataa kharaja xaajan, ilaa xaj uu u baxay, ilaa uu baxay isagoo xajinaya. Fakharajtu macahu, anigana aan la baxay oon la xajin. Xajkii baa la soo gutay. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, wa kunnaa bibacdi ariiq, waddada qeyb ka midana aan marayno oo socodkanagii aan ku soo jirno, yaa maalin maalmaha ka mid anigoo u dhow ayuu cadala u leexday Cumar ilal araaki, geed cadaya oo weyn, si uu isugu asturo, uu sutro uga dhigto ayuu u leexday. Araag waa caday qeybtiisa waa weyn. Lixaajatin, dan buu ugu leexday oo lahu, Cumar u sugnay. Xadiiska soo socduu ku keeni doonaa inuu soo xaajo gudanayay ayuu ku keeni doonaa. Geedkaasuu rabaa marka inuu isku qariyo, uu gadaal ka maro. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: fawaqaftu lahu, waan sugay, xataa faraqa, ilaa uu ka soo faaruqay xaajo gudashadii. Uma sirtu, waan socday, macahu, la jirkiisa, oo hadduu ka faa'iidaysanayaayo. Faqultu, waxaan ku idhi uhi: yaa amiira almu'miniin, man kay ahaayeen allataani, labadii tadaaharataa, isu kaashaday oo isu kaalmaystay oo isugu tegay?
Isugu tagay cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam min aswaajihi, xaasaskiisa kuway ka ahaayeen. Labada gabdhood ee Qur-aanku uu sheegay ee nebiga isugu tagay ee isu kaalmaystay ee xaasaskiisa ka mid ahaa ee suuraddu ay ka hadashay, kuway ahaayeen baan ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi: tilka taas waxay ka hadlaysaa qisadaasi Xafsatu wa Caaisha. Intaasuu Ibnu Cabbaas rabay, laakiin Cumar wuxuu ugu dari doonaa qisadu siday ahayd. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, in kuntu waxaan ahaa la uriidu mid doonaya oo damacsan an asalaka inaan ku su'aalo can haada arrinkan mundu sanatin, sanad dhan baan rabay inaan ku su'aalo, famaa astatiicu haybatan laka baan ii diiday. Qaala wuxuu yidhi Cumar: falaa tafcal, ha yeelin hadda kadib. Maa dananta waxaad u qaadatid anna cindii agtayda inuu yahay oo min cilmin ogaal ah, wixii inaan ogahay aada malaysid, fas'alnii su'aal buu yidhi. Fain kaana lii cilmun, haddii ogaal uu igu sugan yahay, khabartuka bihi, waan kaaga warramay, tii kalena ma garanayaan ku odhanaya. Qaala wuxuu yidhi: uma qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, in kunnaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, waagii diin la-aanta, maa nacuddu kuwa aan u tirinin linnisaa'i haweenka amran arrinba maanaan u tirin jirinoo waxba kamaanaan soo qaadi jirin. Waagii diin la-aanta haweenka waxba agtanada kama ahayn buu yidhi, innaga haddaan Quraysh nahay. Xataa anzala allaahu, ilaa Ilaahay soo dejiyey, fiihinna, fii sha'nihinna, arrimahooda, maa anzala wuxuu ku soo dejiyey. Qur-aanku siduu u ixtiraamay ilaa la soo dejiyey oo naloo caqli celiyey oo nalala taliyey oo haweenkii wax laga soo qaaday, ilaa haweenka wax ka soo qaada oo bini aadamka maxaan ku idhaha inay ka mid yihiin sharxa oo xuquuq u yeela, Qur-aanka ugu horreeyey, Qur-aanka ugu horreeyey. Dadka hadda qayli oo yidhaahdo xuquuqii haweenkaa la raadinaya iyo waxay rabaan inay ku celiyaan meeshii laga keenay, bay rabaan inay ku celiyaan, dan kale ay leeyihiin ma jiro. Islaamka dhexdiisa wixii xuquuq loo raadin lahaa oo dhan Islaamku waa sii. Wa qasama wuu qaybiyey Qur-aanku ama Ilaahay lahunna haweenka maa qasama wixii uu qaybiyey oo ay xaq u lahaayeen ilaa uu soo dejiyey, waxba kamaanaan soo qaadi jirin. Qaala wuxuu yidhi: fa bayna iyadoo ana aniga iyo ana aniga oo fii amrin arrin ku sugan, aniga oo waqti waqtiyada ka mida arrin ku sugan, ata'ammaruhu ka tashanaya buu yidhi, keligay, anigoo keligay ka fikiray oo isweydiinaya oo sii jeeda, id qaalat waxay igu tidhi imra'atii xaaskaygii, low sanacta, oo maxaan ku idhahdee gunuunucayga iyo rogrogayga iyobay u jeeday, way ii jeeday inaan wax rogrogay, way soo dhex gashay. Marka waxay igu tidhi: low sanacta, haddaad yeeli lahayd, kada wa kada, sidaa iyo sidaa, arrinkaan aad celcelinaysid haddaad sidaa iyo sidaa yeela. Ra'yi bay ku darsatay. Dhaqankooduna muxuu ahaa? Haweenka inaysan waxba ka soo qaadin. Waan cadhooday buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi: faqultu laha, waxaan ku idhi: maa laki walima haahuna, adigiiyo waxaanan meesha ku hayay maxaa iska kaa galay, maxaa iska kiin galay? Soo ma arkaysa? Fii maa takallufuki, waxaanaad isku kalifaysid, fii amrin uriiduhu, wax anigu aan doonayo oo anigu aan rogrogayo, isku kalifid aad isugu kalifaysid maxay tahay? Maxaa kusoo dhexgeliyey? Dee Madiina la joogaa marka dhaqankii waa isbedelay haweenka Quraysh ka yimid. Faqaalat lii, waxay igu tidhi: cajaban laka ya bna Khataab, walle yaab baad leedahay ina Khataabo, yaa ma taasaad keentay? Maa turiidu, ma rabtid miyaa, an turaajica anta, an turaajaca anta, in hadal laguu soo celiyey malaha ma rabtid oo diyaar uma tihid, hadal laguu soo celiyey maba rabtid miyaa? Xaaladda ma sidii horaad moodaysa? Wa ina ibnataka, gabadhaadu, la turaajicu, way ku hadal celisaa, Rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, xataa yadalla, ilaa uu kaba ahaado, Yowmahu, maalinkaasoo dhan, khadbaana, inuu cadhaysan yahay. Gabadhaadii Xafsa ahayd baa nabiga ku afcelisa oo weliba ka cadhaysiisa oo maalin dhan ka aamusnaata oo isagoo cadhaysan oo la yaaban. Waagaa ku baryay marka Cumar. Faqaama, wuu istaagay Cumaru, fa akhada, wuxuu qaatay, ridaa'ahu, go-iisii, makaanahu, markiisii. Kaana wuxuu uga jeedaa wakhtigiisiiba iyo booskii uu fadhiyey ayuu dharkiisii qaatay. Xataa dakhala calaa Xafsa, ilaa Xafsa uu galay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, gabadhaydii, innaki laturaajiciina rasuula Allahi sala alla alay wasalam xataa yadalla yowmahu khadbaana. Ma taasaa jirta? Tiisii wuuba hilmaamay, wuu hilmaamay, ila waa laga gar helay moogta. Faqaalat Xafsatu, waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innaa lanuraajicahu, waan ku afcelinaa bay tiri. Ya faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: taclamiina, miyaadan ogeyn, yaa annii anigu, taclamiina, waad ogaan, ogow buu ku yidhi. Taclamiina soosaa idinma qoran? Ogow buu ku yidhi, waan kuu sheegaya. Meeshii laga odhan lahaa yaa waad ogaanaysaa oo kale wey. Taclamiina, waad og tahay, waad ogaanaysaa, ogow inta waa la odhan karaa. Annii anigu uxadiruki inaan kaaga digayo cuquubat Allaahi, Ilaahay cuquubadiisa, wa qadaba rasuulihi, rasuulka cadhadiisa. Yaa bunayatu, gabadhaydii, ogow buu yidhi, anigu inaan kaaga digayo arrintaas inay kugu dhacayso. Weliba wuxuu ugu daray: laa yaqurannaki, yuusan ku kadinin, haadihi middaan, allatii middaasoo acjabahaa uu cajib geliyey, xusnuhaa, wanaaggeeda, quruxdeeda, xubu rasuulillaahi sala alla alay wasalam. Yaa gabadhan yuu ka wada? Caaisha weeye. Maadaama ay gabadh ahayd oo gabadhnimo uu ku guursaday, Abuubakarna uu dhalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaaday, yaysan ku kadinin buu ku yidhi. Yaa haadihi midaan, allatii taasoo acjabaha uu cajib geliyo oo ku kadsoon. Xabsana wuu la hadlaya, Caaishana wuu la hadlaya. Xusnuhaa, wanaaggeeda, xubu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam iyaaha, iyadaba uu jeclaaday, yuusan ku kadinin buu ku yidhi. Yuriidu, wuxuu uga jeedaa Caaisha. Wuxuu leeyahay Caaishaad saaxiib la tahay, wax kastoo Caaisha ay samayso ma samayn kartid buu yidhi. Ka joog buu ku yidhi, ha ku dabaluminoo ha ku kadsoomin. Qisadii buu wadaa marka. Berri baan dhammaystiraynaa insha Allah iyadii qisada kale isku xidhan haddii laa yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.